Mas-uuliyiin uu horkacayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo uu helinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, saraakiil iyo saraakiil xigeeno ayaa gaaray xerada ciidanka deegaanka Buulogaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirku waxa uu kulan isxogwaraysi ah la yeeshay saraakiisha ciidanka. Kulanka ayaa inta badan la iskaga xogwaraystay xaaladaha amniga ee deegaanka, howlgallada qorshaysan ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo u diyaargarowga howlgallada midaysan ee lagu xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland, Sarreeye Guuto Ismaaciil Saxardiid Kaysane, oo la hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda. Waxa uu taliyuhu sheegay in ciidamadu ay u diyaargaroobeen howlgalka midaysan ee lagaga xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan argagixisada Al-Shabaab.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Waxaa weeye waxaan halkan u nimid kormeer ciidan. Waxaan ku soconnay dowlad madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, anigoo ah taliyaha ciidamada daraawiishta. Waxaan u soconnay kormeer shaqo oo aan ku nimid goobaha ay degan yihiin ciidamada Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, kuwa daraawiishta, kuwa xoogga dalka, kuwaasoo muddo dheer kula dagaalamayey Kismaayo duleedkeeda, muddo dheer kula dagaalamayey ee ku jiray ee fariisiimadooda. Ayaa waxaan u nimid shaqo kormeer howleed iyo diyaarin ciidan iyo isu diyaarin dhaqaaq dhan waliba, iyo inaan ciidankeenna wacyigelinno, ogaano tayadiisa iyo maaragtaye iyo moraalkiisa, maadaama aan aniga cusbahay oo aan ku cusbahay dhowaan la ii idmaday inaan noqdo taliyaha daraawiishta, inaan soo booqdo saraakiishaasna madaxdaasna isoo wehelisay, ciidankii madaxda la iga dhigay, inaan u imaado goobihii ay fadhiyeen oo aan ogaado oo aan salaano waxay qabaan dhib iyo dheef, aan ogaano shaqadooda, ogaano meesha ay degan yihiin, tayadooda. Waxaa weeye waxaa lagu jiraa xilligii maaragtay diyaargarowga iyo dhaqaaqa. Waxaad arrintaa iyada ah waxaan indhaindhaynayna u kuurgelaynay sida maaragtaye habboon ee hawsha u soconi doonto, sida ay maaragtaye wax loo qabani doono, sida loola dagaalami doono cadowga ee loo bixiyey ee ummadda dowladda Soomaaliyeed khawaarij, ee ka baxay heshiiska caalamiga ee u yaallo ibni aadan iyo noole oo dhan ka baxay, ee heshiis oo noole u yaalay qof waliba oo adduunka ku nool iyo shaksi kastaba noolal u ogoleen, sida ummadda Soomaaliyeed looga saar lahaa oo diinta Ilaahay loo koryeeri lahaa oo kitaabka Alle kor u noqoni lahaa. Annagoo ku dagaalamayno magaca Ilaahay iyo kitaabkiisa kariimka, yaa waxaan ka xoreyn doonaa oo naftanada u huri doonaa deegaanada Soomaaliya ay ka haystaan dhammaan. Sida ciidamada waxaan aad ugu hambalyaynayaa uguna maaragtay ugu faraxsannahay ciidamada ku jiro gobollada dhexe ee maaragtay Hiiraan ee kula dagaalamayo iyo Jowhar iyo kula dagaalamayo cadowga. Annagana waxa wey ma fiirsani doono, hebelna waan la dagaalamaynay, haddana arrintaa iyada ah kor baan u qaadaynaa oo hawshaas waan wadaynaa insha Allah.
Maxamed Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.